Waxaan rabaa inaan ku noolaado nolosha gabadha madaxweynaha ay ku nooshahayba. Si lamid ah caruurtiisa waxbarashada ay heleen iyo xaqa ay heleen ayaa rabaa aniguna inaan helo. Si lamida waxay sheegtay in qabiilka madaxweynaha uu ka soo jeedo xafiisyada dalka oo dhan ay la wareegeenba, wasaaradaha inaanu cadaalad ka jirin, dhallinyarada inaana fursado la siininba, Xasanna dowladdiisa gebi ahaanba habkii laga rabay nidaamka cadaaladda iyo maamulkaba uu ku fashilmay. Intaas marka ay sheegtay waa la xiray, waxaana lagu xakumay maanta 3 sano oo xabsi ah. Kaasi miyuu ahaa xakun cadaalada? Qaybta hoose comment iigu sheeg. Imise dembiile ayaa adigu garanaysaaba? Meeqa dilaa oo aan la soo qabanin ayaa magaalada dhexdeeda ku jirto? Imise dilaa oo ku jirta xabsiga dhexe ayaan weli la tooganinba? Haddaad hadashid oo aad si xaqa u hadashid oo aad sheegtid inaadan cadaalad ku helin dalkaada gudihiisa, waxaad aadi doontaa xabsi, iyadoo markaa marmarsiyadu ay noqon doonto anshax xumo, kicin bulsho iyo nidaam noocaas oo kale ah ayay heblaayo iyo hebelba ku hadleenba. Waa arrinta taagan maanta Soomaaliya. Siyaasiyiinta oo dhan mucaaradka waxay si wada jir ah garab ugu noqdeen Sacdiye Bajaaj. Iyadu waxaa lagu haystaa: maxaad ugu hadashay arrimaha Soomaaliya? Waxyaabaha cajiibka ee lasoo bandhigay waxaa ka mid ah kicin bulsho ayaa u adeegsanaysay aaladda internetka, gaar ahaan markaad isticmaashay ciwaan kicin bulsho aad ku qoratayba, sawirkaagana uu saarnaa. Imise ciwaan oo dhibaato nuuc kasta loogu geysta Soomaaliya ayaa furanba? Website-yo iyo ciwaano la yaqaano oo ay leeyihiin Al-Shabaab ayaa dalka ka furan, weliba dadku wararka ay ka daalacdaanba. Miyaana taas dadka maamulo xaq u lahayn in la xiro oo la ciqaabo? Iyadu waxay ahayd qof aan qori wadanin, waxay ahayd qof aan dhagaxya dad ku tuurin, waxay ahayd qof laamiga intay seexata dabadeedna u diido isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Aragtideeda ayay si xurnimo leh, geesinimo leh usoo bandhigtay. Dantu markaa waxay kaliftay in maanta gabadhaa loo hadlo, xabsina ay u gasho, warbaahintii caalamkana ay ka hadasho gabar Xasan Sheekh mucaarad ku noqotay oo 3 sano xabsi lagu xakumayba. Xasan dacwo ayaa ku socotay isaga iyo qoyskiisaba. Waxaa loo haystaa nidaam awood sheegasho, wax isdabamarin, musuq maasuq, lunsasho hanti dadweyne. Warbaahinta Maraykanka oo dhan ayaa qoraysay. Warbaahintaasna dadka ka shaqeeya ma la soo xiri doonaa, iyagoo markaa lagu eedeynaya hadal Xasan lidku ah ayaa qortayba? Shakhsiyaad jooga dalka gudihiisa ayaa qorayay madaxweynaha Soomaaliya qoyskiisa isagaba dacwad ayaa loogu furay Maraykanka, iscasil ayaana loogu baaqay. Kuwa Muqdisho ayay joogaan, lama taabanin, lamana xirinba. Sacdiye Bajaaj waa la xiray, xakunkeedana waa uu soo baxayba. Ilaa i goormee Soomaaliya nidaamka qabiilka iyo awood sheegashadaba uu ka jiri doonaa? Waxay sheegtay xafiisyada dowladda in qabiilo gaar ah ay awood ku leeyihiin, ayna ka wada shaqeeyaanba shaqada dhalinyarada bulshada waxbaratayne fursado aan loo siinin. Intaas ma beena? Waxaa rabaa qof been waa igu soo qori karaba qaybta hoose ee isaga helay cadaalad ma jiri karo. Aragtidaada ila wadaag.
Sacdiya haddaad xirtay 3 sano haddii lagu xakumay, annaga waxaan ogolnahay 27 sano in nala xakumo. Nelson Mandela, go back to the history, 27 sano he was in prison. Xabsiga 27 sano xabsiga ku jiro, weliba asigoo u hadlaya case-ka kimithli Sacdiyo oo kale. Xaq wuxuu u hadlayay dadkan Africanka, black peopleka, oo discriminationka lagu sameynaayo oo cadaalad darada maxaa la tabanaayo. Ayagoo ka hadlaayo ah waxaa lagu xukumay 27 sano xabsi in la geeyo. Finally waxay noqo, maxaa la dhaha, wuxuu noqday madaxweynihii, maxaa la dhaha, South Africa. Sacdiyo waxaa balan noo ah in, maxaa la dhahaa, maamuusno annaga u hadlayno codka dhalinyarta Soomaaliyeed. Dadka xukunka haaya ugu sareeya Xasan Sheikh iyo sidoo kale Xamza, waxaan ugu baaqeynaa inay, maxaa la dhahaa, xukunka si cadaalad leh inay ku suntaan. Ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaata ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Cadaaladaan annaga, maxaa la dalbanaynaa. Amiirka, xaakimka, madaxweynaha waxaa laga rabaa cadaalad iyo ixsaan. Ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. In, maxaa la dhahaa, cadaalad iyo samafal aan ka codsanaynaa haddaan nahanay shacabka Soomaaliyeed. Halahaas waa waano. Xasanow, Xamsow, dadka maxaa la dhahaa garsoorka xukunka qaabka maxaa la dhahaa isheeg maxaa la dhahaa isheeg ee ku saleeyeen cadaalad darada kuma qanacsanin. Annaga waxaan gabadheyna Sacdiye Bajaaj yacni waxaan yacni ka sugaynaa xukunka midka maxaa la dhahaa garsoorka racfaanka maxkamaddaasa maxaa la dhahaa ka sugaynaa. Waxay dhahday Sacdiyo: "Xasanow, xaqaan kugu leeyahay, cadaaladaan rabaa." Dimuqraadiyadaa ka hadashaa, democracy, dimuqraadiyadda pillarkeeda, tiirarkeeda waxaa ka mid ah la xisaabtanka dowladda, government accountability. Waxaa ka mid ah tiirarka dimuqraadiyadda, waxaa ka mid ah freedom of speech, xurriyatul qowl. Xasanow, cadaalad waddanka maxaa la dhahaa kuma xukmin, annagana markhaatiyaalaa ka nahane. Dadka madaxda ah oo caadilka ah, Ilaahay Qur-aanka wuxuu noogu sheegay todobada har aakhiro markii la tago dadka harsan doono waa ayaga. Imaamun caadil ah ka mid ahaa, sabcat yudiluhum Allahu fii dilih. Sidaa darteed Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegaynaa: Sacdiya haddaad xirtay 3 sano haddii lagu xakumay, annaga waxaan ogolnahay 27 sano in nala xakumo. Nelson Mandela, go back to the history, 27 sano he was in prison, xabsiga 27 sano xabsiga ku jiro. Weliba asigoo u hadlaya case-ka kimithli Sacdiyo oo kale, xaq wuxuu u hadlayay dadkan Africanka, black peopleka oo discriminationka lagu sameynaayo oo cadaalad darada maxaa la tabanaayo. Ayagoo ka hadlaayo ah waxaa lagu xukumay 27 sano xabsi in la geeyo. Finally waxay noqo maxaa la dhaha wuxuu noqday madaxweynihii maxaa la dhaha South Africa. Sacdiyo waxaa balan noo ah in maxaa la dhahaa maamuusno annaga u hadlayno codka dhalinyarta Soomaaliyeed. Annaga haddaa rag aan nahanay, shacab haddaan nahanay, 3 sano iska dhaaf, waxaan diyaara u nahanay xabsiyada inaan tagno oo annaga aan dhahno annagaa nala xiro. Xabsi haddaad nagu cabsigeli kartaan 3 sano, 5 sano, 10 years, 20 years haddaad nagu cabsigeli kartaan, annagaa lugaheena ku soo doonanayno xabsiyada, annagaan imaan doono si markaa noo maxaa la dhahaa noola xiro. Cumar bin Khadaab mar waxaa dhacday gabar yacni maxaa la dhahaa meherkeeda xilliyada qaaliga Islaamka markuu gaaraaye, Cumar wuxuu dhahay: "Meherka waxaa waaye 500, halahaas ma laga dhaafinaayo." Gabaraa istaagtay geesnimo, waxay dhahday: "Cumarow, amiir haddaa tahay, xaqa annaga waxaa na siiyey Allah iyo rasuulkiisa. Maadaama xaq Alli Ilaahay uu na siiyey, adi maa adoo amiirka maxaa la dhaha waddanka ah, sidee marka maxaa la dhaha xaqe?"
Sacdii Macalin Cali mise Sacdii Bajaaj saa u taqaanidbo, gabadha miskiinta horta xorriyaddeeda Ilahi subxana wa tacaala dib ha u siiyo. Magaalada Muqdisho waxay noqotay meel maalmahan dambe aan ugu magac darno aan dhahno Itoobiyada yar ayay noqotay, waayo waxaan aragnaa magaalada Muqdisho in gebi ahaanba ay noqotay ma hadli kartid ilaa maa aad tahay labada reer ee maanta kursiyada isku haystaan ee kuraasta isla dhacayo, aqalka sare iyo aqalka hoosena u badan, ee maanta markii madaxweyne la yidhaahdana iyo ra-iisul wasaare markii la yidhahdana ayaga keliya yacni isku haystaan kuraasta, ayaga isku cariirinayo. Haddii aadan ka dhalan inaadan hadli karin magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho awal hor waxaan arki jirnay in la dulmin jiray dadyowga masaakiinta ah oo weliba xabsiyada lagu guri jiray, laakiin waxay ahaan jirta iyadoo dadban indhaha dadka iyo weliba meediyaha laga qarinayo, iyadoo waxay ahaan jirtay dadka yacni loo muujinayo oo laleeyahay yani dadka ha laga qariyo. Laakiin hadda maxay noqotay? Hadda waxay noqotay in ayadoo waadixoo loo jeedo in intii meel la soo istaago la muujiyo waxyaabaha maanta yani waxaa weeye dadka qaar ay yani waxaa weeye doonayaan inay maanta bulshada yani waxaa weye kula kacaan. Waxyaabaha maanta dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu weyn yahay iyo dadyowgiisaas waxay maanta la soo istaageen iyagoo loo jeedo barar cad ah inay qofka dulmi lagula kaco. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud gabadha miskiintaas ayay u xukuman tahay, asaga weeye cidda doonaya maanta in yacni waxaa weye gabadhaasi xabsi 3 sano ay ku jirto. Isaga weeye cidda yacni waxaa weeye maanta gabadha miskiinta ah xabsiga cidda ku haysato. Gabadha waxaan leenahay, gabadha miskiinta ah, madaxweynow, inaad iska dayso ayaan annaga halkan kuu marinaynaa. Gabadhaas waa hooyo, waxay la mid tahay gabadhaada. Ma aqaano Xasan Sheekh Maxamuud ma asagoo yar baa la soo ciilay, mucuqdad baas baa ku jirto madaxweynaha. Taariikh horena hadda kahor waa laiga sheekeeyey, waxaa la yidhi madaxweynaha ma hilmaamo cid walba oo isaga yani waxyeeleyso mise cid walba oo isaga dhaliisho.
Mise cid walbo xitaa waxaa weeye, muxuu ahay, faamiliyeerkiis wax ku saabsan wax ka sheeg sheegto ma hilmaamo. Gabadhan maadaama ay soo faragashato xuquuqda ah, yani waxaa weeye gabadhaadii ani isku xuquuq baan nahay. Hata madaxweynaha kolley meeshaas inuu ka duulay ila tahay madaxweynahu, laakiin waxaan kuleeyahay aakhare Ilaahay subxaana watacaala ka cabso, oo maanta ummadda qaabkaad u wadid qaab la ugu farxay ma ahee. Gabadhaa miskiinta iska soo sidaa, ilmay nuujisanaysaa, waa miskiin u baahan, ayadii waa maanta tabar ay haysaa. Ha ugu sii darina mid kale iyo handadaad kale iyo waxaa weeye iyo jirdil kale iyo xabsi ha ugu sii darina. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan ku kulmi doono, bal adaan kaaga tegaya muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.